Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu xilkaasi usoo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana amuurtaasi warbixin nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Xareed oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Munaasabaday xilalka kula kala wareegaya wasiirka hore wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Siilaanyo usoo magacaabay wasaaraddaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan xil wareejinta ah oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen xubno wasiiro oo ka socday xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Salaadin Cuqaal Waxgarad, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo weliba marti sharaf kale, ayaa wuxuu ugu horreynba goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada, isagoona ka waramay habsami socodka shaqee wasaaradda iyo weliba waxa ay ka kooban tahay wasaaraddu. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Wasaaraddu waxa weeye lix waaxood ayay u kala qaybsantaa. Sanadkan waxaanu rajaynaynaa waax cusub oo meteorologyga inaan ku darno. Lixdaa waaxood ee wasaaradda, waaxda ugu muhiimsani waa waaxda duulimaadada oo uu agaasime ka yahay nin halkan fadhiyo, Siciid Mahadi Ileeyo la yidhaha Saqiiro, oo in badan aviationka Somaliland ka soo shaqaynayay. Waaxdaas bay hoos yimaadaan waxaynu madaar leenahay oo dhan. Waxaa hoos yimaada laba madaar oo caalamiya, Hargeysa iyo Berbera, iyo shan madaar oo local ah oo domestic flightska iyo cargoga aan ugu talagalnay, oo kalaascaanoodu keliya imka ka shaqeeyo, inta kalena aanay shaqayn.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanu ka xog warramay waxyaalihii usoo qabsoomay weli waxyaalihii ka qabyoobay ee aanu qaban intii uu hayay xilkaasi. Waxaana sidoo kale uu mahad celiyay cid kastaoo kasoo qayb gashay munaasabadani. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Runtii Ilaahay amarkii iyo qadarkiisa isagaa ku mahadsan subxaana wa tacaala, wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay waa madaxaynu maanta leenahay. Waxaan anigu leeyahay maaha, anigoo sidaasaan ka tegaya, anigoo sidaasana waa weymi. Waa laga dhintaa xilka, waa laga bedelaa qofka. Muxuu ahaayey wixii ummadu qabsooma inuu ummaddu ku mahadnaqdo Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Waxa ay leedahayna gobtu ma bakhasto. Waxaana soo maray challengeskiina soo maray bay ka mid ahayd isbeddelka xanuun kale ka sokow in wixii wanaagsanaaya ummadda aanu u qabanay xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo xisbiga Kulmiye in la baksay, oo dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo mudakari ay baksayanaayeen. Garoon lama dhisin, dayuuraddaa ruqinaysaa, ka kala waxaa ka fiican ka Jigjiga, waxaa ka fiican ka halka. Gobonnimada kuma jirto waxa wanaagsan ummadu qabsooma in muxuu ahaaye la bakso. Siyaasadda waa lagu kala duwanaadaa, waa la isdhaliilaa, qof aan boog lahayni ma jiro. Hase yeeshee maanta runtii wasaaradda aan saaxiibkii ku wareejinaya Cadaani wax fara badan baa muddadaa u qabsoomay. Haddii kolleyba aan cid ku wareejin lahaana, waxaan rumaysanahay inuu yahay qofkii ugu mudnaa ee aan isleeyahay isbeddelka halkaas ka qaadi karo.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaanu ka dhawaajiyey in halkaasi uu kasii anba qaadi doono waxqabadkaasi. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday shaqaale weynaha wasaaradda inay la shaqeeyaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Ee runtii aan maanta u arkay inay wasaaradaha ugu waaweyn maanta dalka, yaraanta ma aha ee tayada marka la eego iyo tiradaba, tayada marka la eego wasaarada ka badani way jiraan, laakiin marka tayada la eego iyo halkay Somaliland kaga jirto inay wasaarad ballaadhan tahay, aad iyo aad ayaan maxaan ku dhahday aan ugu faraxsanahay.
Gabagabadiina wasiirka hore Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka cusub Master Cadaani ayaa si rasmiya xilalka ula kala wareegay. Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xare, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.